Ganacsatada inaad gobolka maal gashataan, hadday ahaan lahayd dhinaca waxbarashada, hadday ahaan lahayd dhinaca caafimaadka, dhinac walba dalka inaad wax ku soo celisaan. Axmed Jasiire waa u mahad celinayaa hoolkan quruxda badan iyo meelaha magaalada ugu quruxda badan isagoo Sweden ka yimid buu inoo sameeyey. Laakiin waxaan dareemaynaa ganacsatadii gobolka hantida ka heshay inay gobollada dalka ay bannaanka uga baxeen. Marka waa Ilaahay mahadiis maantay qayb ka mid a haddaad joogtaan, waxaan rabnaa inaad dalka dib aad u soo fiirisaan oo dalka aad ku noqotaan, dalkana aad maal gashataan. Run ahaantii aad baan ugu faraxsannahay inaannu ka soo qayb gallo shirkan oo ah shir muhiima, isla markaana u muhiima gobolka Mudug. Waan u mahad celinaynaa dhammaan qabanqaabiyayaashii shirkan ay ugu horeeyaan dhallinyaradii kacdoonka ee indhaha gobolka Mudug dadweynaha tusay. Runtii waxaa la yidhi bahalka gorgorka la yidhaahdo wuxuu yidhi inta hilibka cuntane waan u yara, inta midhaha cuntane anaa u weyn. Marka anuu dee dhallinyaradana waan u weyna, odayaashana waan u yarahayo. Waan u mahad celinayaa inay dhallinyaradaasi gobolka Mudug iyo xaaladihiisa ay caalamka iyo dadka reer Mudugba ay tusaan. Marka labaad iyo marka saddexaadna waxaan u mahad celinayaa dhammaan qabanqaabayaashii ka soo jawaabay hawshaa muhiimka ah, ay ugu horeeyaan waftigii ballaarnaa ee ka yimid dalka dibaddiisa iyo guddigii horumarinta gobolka ay ugu horeeyaan brofesoradii macallimiintayda ahaa. Intaa kadib shirkaani sidaan u aragno inuu yahay shir taariikhiya aadna muhiim ugu ah gobolka iyo dhammaan giyiga Puntlandba, sababtoo ah Mudug oo hagaagta qurux badnaata, Puntland oo hagaagta qurux badnaata wey. Marka waxaan qabaa tabashooyinka yaryar dowladdu way u soo jeedaa, laakiin tabashooyinka la qabo baahiyo badan baa jira, waanu ognahay. Waxaanu rabnaa maantay, wuxuu yidhi hadday tuban tahay waa tolleeyo looma kala tago. Marka maanta haddii loo dhan yahay waxaan rajaynaynaa inaan loo kala tegin haddii Ilaahay idmo, oo aysan cidina u maqnayn dadkii aqoon-yahankii, qurbajoogtii, ganacsatadii, siyaasiyiintii dhammaan loo dhan yahay. Waxaan bogaadinayaa inaan loo kala tegin insha Allah haddii Ilaahay idmo. Mid waxaan leeyahay qurbajoogta iyo ganacsatadoo, waxaanu rabnaa sida aad maanta u timaadeen, u soo dhiirateen kuwii gudaha iyo kuwii bannaankuba, inaad horumarka gobolka oo aad ku yaboohdeen oo maanta aad u fadhidaan inaysan ina ka noqon shirka keliya imaatinkiise, aad hawshaasi sida ay tahay uga miro dhalisaan. Midda labaad waxaan rabnaa ganacsatada inaad gobolka maal gashataan, hadday ahaan lahayd dhinaca waxbarashada, hadday ahaan lahayd dhinaca caafimaadka, dhinac walba dalka inaad wax ku soo celisaan. Axmed Jasiire waa u mahad celinayaa hoolkan quruxda badan iyo meelaha magaalada ugu quruxda badan isagoo Sweden ka yimid buu inoo sameeyey. Laakiin waxaan dareemaynaa ganacsatadii gobolka hantida ka heshay inay gobollada dalka ay bannaanka uga baxeen. Marka waa Ilaahay mahadiis maantay qayb ka mid a haddaad joogtaan, waxaan rabnaa inaad dalka dib aad u soo fiirisaan oo dalka aad ku noqotaan, dalkana aad maal gashataan. Midda labaad waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka oo ugu horeeyo Imaam Cabdiwahaab oo iga horreeyey, waxaanu rabnaa waxyaabihii shalay la isla qaatay ee ahayd shareecada islaamka iyo qasaasta gobolka, waxyaabaha dadku uga haajirayaan inay qayb ka tahay dhinaca nabadgelyada oo aanada qabiilku ay uga horreyso. Waxaan ku boorinaynaa in aad sharci adag aad ka soo saadhaan, xeer waa xakame, in xeer beelaha iyo odayaasha dhaqanka ay uga horreeyaan ismadiyo cuqaashiina ay fadhido in la sameeyo oo xeerkaa lagu dhaqo dalka, si dalkana dib loogu soo noqdo, dadkana dib loogu soo noqdo. Taas waxaan ku boorinayaa odayaasha. Midna dowladdaan leeyahayoo waxaan u malaynayaa dee maantay waanu u dhannahay wasiiro iyo xildhibaano iyo intayadee dowladda hayd, sababtoo waxaa la yidhi nin haddii qabiil nin meesha ka joogana kama maqla, hadday laba joogtana waa ku dhanta. Waxaan u malaynayaa intii ugu badnayd baan ku joognaa. Waxa nala ka filaya insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waxaa la yidhi nin arigiisa bahalgalay ayaan darana mooye orod xuma lama yidhaahdo. Marka dee wixii tabari meel xun ayna dhigto.
Ha nagula yaabinina, laakiin annaga laftirkayagaa jecel inaan wax qabanno. Waddanka xaaladihiisana waad wada ogtihiin. Insha Allah waxaanan jecel lahay intaa iyo in ka badanba inaan qabanno. Tiimka yimid ee maxaan kuu sheegayay hawshaan abaabulayane, ayagana sidoo kale annaga ka baarlamaan ahaan iyo xildhibaanada dowladda Puntland, waxaan u malaynayaa dowladdu hadda jirto aan annagu aanu xildhibaanada u nahay sanad iyo 7 bilood bay jirtaa. Sanad iyo 7-daa bilood maalinkii ugu horreysay ee dowladda baarlamaanka lasoo xulo, madaxweynaha la magacaabay, 18-dii bishii labaad baan baahiyaha gobolkan oo tifaftiran madaxweynaha aan hor dhignay annagoo xildhibaanada ah, baahiyaha gobolkana aan u gudbinnay. Run ahaantii golaha wasiiraduna way soo gaadhay ilaa 12 qodob oo dhammaan baahiyuhu ay ku qotomaan. Waxaan u malaynayaa markii saddexaad ee fadhigii labaadna halkaanaa nimid, tiimka madaxweynuhu hogaaminayo, baahiyaha gobolka oo dadka gobolka dhinac walbaanu ula fadhiisannay aanu soo gudbinnay, baarlamaankaan horgeynay, qaraar golaanu ka dhignay, qaraar golaa lagu soo saaray, golaha wasiiradu waa hayaan. Runtii shaqooyinkaa waxna waa ka bilaaban yihiin, waxna qorshayaashay ku jiraan. Dee kolle wasiirada way iga dambayn doonaan. Fadhigii ugu dambeeyey ee aanu doraad soo xirnay intuusa furmin halkaanaa nimid, ayadoo kacdoon ku jiro. Tiimkii dhallinyarada kacdoonka iyo dadweynaha reer Mudug halkaan kula shiray baan ka mid ahaa. Baahiyihii gobolka iyo waxaa jiray ilaa iyo Jariiban baan soconnay, Dhinowda ragga aad aragteen ee bacaadka soo gudbiya warbixintiisa waxaan ahaa xildhibaanahan anugu ku jiro. Run ahaantiina matalaaddu dee annagu baarlamaan baan nahayo, waxaanu leenahay matalaad, la xisaabtan iyo kormeer iyo uqareemid. Runtiina waxaan is leenahay waxay dantu gaari weyda maahane intaas inaannu ka soo baxnay. Insha Allah waanuna sii dhiiran doonnaa haddii Ilaahay idmo. Marka insha Allah waxaan leeyahay dadka meesha iskugu yimid maanta inaan hawshaan loo kala tegin, dowladdana in garbaha laga qabto, sababtoo wiilku markuu socodbarad yahay iyo ilmuhu markuu socodbarad yahay waaridkiisaa gardaadiya. Annagu ka dowlad ahaan idinkaan shaqaalo iniinna, maadaama shaqaalo iniin nahay, dee qofka shaqaalaha loo yahay waxaa la rabaa inuu gardaadiyo qofkan shaqada loo diray, shaqada uu qabanayo. Runtii waan bogaadinaynaa. Rag badan baa shalay halkan ka hadlay, waxay yidhaahdeen dowladdu ma aysan jeclayn mana aysan rabin. Runtii in wax naloo sheego, nala tuso, nala tusaaleeya diyaar baanu nahay. Wax kastoo cabashaana inaanu dhegaysanno, dadkana hordhignaa diyaar baanu nahay. Rag saaxiibaday ka mida oo wasiirre iyo xildhibaanna soo ahaan jira oo tiimka soconayay ka mid ahaa baa shalay halkan waxay yidhaahdeen dee Puntland wasiiraan ahayn, xildhibaanaan ahayn, weliba gobolka Muduga. Intaas raggaa qayb ka mid a anuu agaasimayaal guud baan la ahaa, habeenna Gaalkacyo kama maqnayn, anoo xildhibaanana habeenna kama maqnayn, waanan degana, baahida iyo dhibka jirana waan ogahay. Laakiin nasiib wanaag, nasiib darro, ninkaas saaxiibkaya wuxuu yidhi in yar baan gobolka imid. Marka shalayne markii hore ay uu xilka hayeene uu sheegtay inuusan wax badan imaan jirin. Waxaan u malaynayaa dee in yar baan dhaamaayo, hooyaday macaan baa magaalada joogta, carruurtaydii baa joogta. Marka dabku ninkii u dhow baa kuleylkiisu dhibaya. Marka waxaan rabnaa cid walbana inay ku soo noqnoqoto, wax badanna laga qabto insha Allah haddii Ilaahay idmo. Runtii hadalka kusii dheeraan mayo, wakhti gaaban hadalkiina la gaaban, dad badan baa hadalka sugaya. Kole wasiiraduna waa iga dambayn doonaan.